Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo faaqidaada ciyaaraha maanta. Xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa kulan ka tirsan isreebreebka koobka dunida 2026 lagu qaban doono dalka Maraykanka, gaar ahaan waa dalka Maraykanka iyo weliba Canada. Waxa uu la galay barbaro xulka qaranka kubadda cagta ee Geni. Ciyaartan xiisaha badan qaranka Soomaaliya isbedelo badan ayaa ka muuqday, waxaana xulka hadda hogaaminaya tababaro dhalinyaro ah, kaasi oo ah Macalin Yuu Cali. Macalinkan ayaa hore ugu soo ciyaaray qaranka Soomaaliya iyo kooxaha maxalliga ah ee ka dhisan dalkeena. Waxa uu noqonayaa tababarihii ugu horreeyey ee tan iyo 2019 dhibic usoo hoya xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya, isagoo markaasi ku guuleystay dhibicdii ugu horreysay muddo ka badan 6 sannadood xulka qaranka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya marka laga hadlayo xulka waaweyna. Ciyaartii xalay dhinaca kasta xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya ay u abaabulnaayeen. Laba sifo ayuuna isticmaalay tababare Yuu Cali, taasi oo ahayd in kubadda markuu haystana ciyaartoydu garoonka ay isku dheeraariyaan, marka kubadda laga haystana ay soo urursadaan oo qaab daaficeed ay ciyaaraan. Marka kubadda xulkeena ay haystaan, shaxda tababaraha uu isticmaalaya u dejiyo waxay ahayd 4-2-3-1. Marka kubadda laga qabsadana si degdeg ah ayay 4-4-2 shaxda ugu bedelayeen xulka qaranka Soomaaliya, waana waxa jahwareerka badan ku riday ciyaartoyda weerarka xulka Geni, kuwaasi oo iyagu ku dhibtooday inay fursado badan abuuraan. Guirassy ninka lagu magacaabo waxa uu yahay gool dhaliyaha labaad ee ugu sarreeya tartanka Champions League ololahan, 11 gool ayuuna haystaa. Sidoo kale waa 10 gool uu haystaa. Sidoo kale 14 gool wuxuu ka dhaliyay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga. Ninkaas xalay ka waran xulka Soomaaliya ayuu tilaab ka qaadi waayey, waxaana jeebka ku riday daafacyada xulka qaranka Soomaaliya. Man of the match ama xidigii garoonkana waxaa qaatay goolahaya Maamaan oo xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya isagu ka tirsanaa. Soomaaliya tartanka gebi ahaanba hadda way ka hartay, laakiin xalay Geniyay la hareen oo iyaguna tartanka gebi ahaanba hadda u muuqda kuwa natiijooyinkoodu ay aada usii liidanayaan. Algeria ayaana rajo fiican ka leh isreebreebka koobka dunida wadamada qaaradda Afrika ee 2026 ay ugu gudbayaan gruubkan marka laga hadlayo. Waa hagaag. Xalay sidoo kale dunida waxaa laga ciyaaray kulamo kale oo isreebreebka koobka dunida ka tirsan. Ingiriiska ayaana waxay 2 gool iyo waxba kaga badiyeen xulka qaranka kubadda cagta Albania. Ciyaartooyga lagu magacaabo Lewis Skelly oo difaaca bidix kaga ciyaara kooxda Arsenal oo kulankiisii ugu horreysay xulka qaranka loogu yeerana gool ayuu dhaliyey. Ninkan hadda waxaa ka muuqanaya in uu xulka tamar badan u hayo. Waa ciyaartooy difaaca bidix ka ciyaara, weliba wuxuu kusoo aaday xilli xulka aysan difaacyo badan oo bidix aysan haysan, oo baahi difaaca bidix xulka hadda markaasi ay la kulmayaan. Luke Shaw waa dhaawac, Ben Chilwell bandhig kuma jira fiican, daafac bidix kaloo hadda la qaatay xulka Ingiriiska marka ma haysto. Sidaas darteed Lewis Skelly waa 17 sano jir keliya, waxa uu noqon karaa sanadaha soo socda midka sii haysta xulka saddexda libaax booska difaaca bidix marka laga hadlay. Goolkiisii ugu horreeyay qaranka kulankiisii ugu horreeyay xale ayuu dhaliyey. Tuchel kulankiisii ugu horreeyay Ingiriiska uu hogaamiyana guul weyn 2-0 ayuu ku daafurtay. Harry Kane ayaana dhaliyey goolka labaad ee xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska ciyaartii weyneyd ee xalay markaasi isreebreebka koobka dunida ka tirsanayd. Waa hagaag. Bal markaan waxaan eegi doonaa wararka kooxaha iyo suuqa wargeysyada sheekooyinka ay daabacayaan. Majalada Football Transfer waxay shaaca ka qaaday in Arsenal ay tahay kooxda ugu cadcad ee la siixan karta xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Athletic Bilbao ee lagu magacaabo Nico Williams, iyadoo shuruudaha shakhsiga ah iyo mushaaraadka la meel dhigtay kooxda Gunners. Ciyaaryahanka reer Spain, ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Spain ayaa lala xiriirinayay dhowr kooxood oo waaweyn oo Yuruba oo ay ku jiraan Chelsea iyo Barcelona, laakiin xaaladda dhaqaale ee Arsenal waxay keentay inay kaga hormaraan tartankan ciyaartooyda ama kooxaha kale ee xidigan xiiseynaya. Williams ayaa hadda waxaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Athletic Bilbao ama Athletic Club uu markaasi yahay mid burburaya sanadka soo socda. Gunners waxay ku bixin doontaa heshiiskan lacag gaaraysa 200,000 oo gini oo isbuuci markaasi uu qaadan doono mushaar ahaan, sida laga soo xigtay majalada reer Spain ee Fichajes. Arsenal ayaa diyaar u ah inay markaasi iska fasaxdo dhowr ciyaartooy oo mushaaraad qaaliya ka qaata, waxaana ka mid ah Kieran Tierney oo 110,000 isbuucii qaata, Thomas Partey oo 200,000 isbuucii qaata iyo ciyaartooyga Jorginho oo 110,000 isbuucii isna qaata. Lacagahaas usoo laaban doona Arsenal marka waa 420,000 isbuucii, waana wax hadda ay ugu guuleysteen saxiixa Nico Williams ee Athletic Bilbao ka tirsan. Warbixintan daawadayaal waxaan ku eegi doonaa Paris Saint-Germain isbedelada ay samaysay 10kii sano ama 15kii sano ee ugu dambeeyey, dhan dhaqaale iyo dhan ciyaarba. Paris Saint-Germain ayaana weli ku guuleysan tartanka Yurub, laakiin waxaa loo arkaa inay yihiin awoodda kubadda cagta Faransiiska shaki la'aan tan iyo bilowgii 2010.
Kooxda Les Parisiens ayaa xilli ciyaareedka 2023-24 ku guuleysatay horyaalka Faransiiska ee Ligue 1, waana horyaalkoodii 10aad 13kii xilli ciyaarood ee ugu dambeeyey oo maalqabeenada Qatar ay hogaaminayaan kooxda, halka sidoo kale lacagtii ugu badnayd ay ku bixiyeen suuqa kala iibsiga ciyaartoyda marka laga hadlayo tan iyo markii maalqabeenadan kooxdu ay la wareegeen. Saxiixa ugu qaalisan oo ay qaateenna waa Neymar. Kooxda reer Qatar waxay la wareegtay naadiga Faransiiska bishii Juun 2011, waxaana ay u magacaawday Naasir Al Khaliifi inuu noqdo madaxweynaha. Tan iyo markaasina fikrado badan ayuu ku bixiyey dhismaha kooxda PSG. Mise ayay PSG ku qarash garaysay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda? Waa waxaan xadid lahayn oo dhaqaalaha kubadda cagta markaasi ka baxsan, laakiin saxiixii ugu horreeyey oo ay markaasi la wareegeen wuxuu ahaa tan iyo markii Naasir Al Khaliifi kooxda uu qabtay ciyaartooyga Javier Pastore, waa Pastore, oo ay markaasi ka qaateen kooxda Palermo iyagoo 42 milyan ku qaatay. Waxaana xigay Maxwell, Salvador Sirigu, Blaise Matuidi iyo Kevin Gameiro, oo kuwaasi oo dhammaantoodba noqday saxiixyo guulaystay. PSG way sii waday sidoo kale lacagaha badan oo ay gelinayso suuqa, waxaana ay la soo wareegtay ciyaartooy boqolaal milyan ku fadhiya. Qarashka ugu badan waxay ku keeneen suuqii lasoo dhaafay ee xagaaga Randal Kolo Muani, Manuel Ugarte, Cusmaan Dembele iyo Lucas Hernandez. Neymar waa saxiixa ugu qaalisan PSG samanka Naasir Al Khaliifi. Xidiga Paris Saint-Germain, waa xidiga reer Brazil, ayaa kooxda Les Parisiens waxa uu kaga soo biiray Barcelona 2017 lacag 222 milyan oo euro ah. Weeraryahanka reer Faransi ee Kylian Mbappe ayaa sidoo kale isna ku jira kaalinta labaad ee liiska ciyaartoyda ugu qaalisan ee kooxda PSG ay la wareegtay zamanka Naasir Al Khaliifi. 180 milyan ayuuna kooxda AS Monaco kaga yimid 2018. Randal Kolo Muani 95 milyan ayuu kaalinta saddexaad ku fadhiyaa, waana xidiga ama saxiixa saddexaad ee ugu qaalisan taariikhdoo dhan PSG, iyadoo xidiga kale ee Khvicha Kvaratskhelia oo Napoli ka yimid 70 milyan kaalinta afraad uu ku jiro. Ashraf Hakimi oo 68 milyan ku fadhiya ayaana isna noqday saxiixa shanaad ee taariikhdoo dhan PSG ugu qaalisan. Neymar waa kii ugu qaalisanaa PSG ay iska iibiso waayaha maalqabeenada Qatar kooxdan ay hogaaminayaan. 90 milyan ayuuna ugu biiray kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga 2023. Ninka labaad ee ugu qaalisan ee kooxda ay iibisana waa Manuel Ugarte oo Manchester United ku biiray, 50 milyan ayaana laga bixiyey. Xavi Simonsna waa kan saddexaad ee ugu qaalisan kooxda ay iska iibisay, waxaana soo raacaya Marco Verratti iyo Gonçalo Guedes oo iyaguna xirtay shanta saxiix ee ugu qaalisan ee Paris Saint-Germain suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay ku iibisay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaarahan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid ah intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.